Dowladda Kenya ayaa xalay ku guulaysatay loolan adag oo afar wareeg qaatay, kaas oo lagu tartamayay kursigii bannaanaa ee Maxkamadda Cadaaladda Adduunka, kadib markii uu xilkaasi uu ka tegey garsooraha Soomaaliyeed Cabdilqawi Axmed Yuusuf 30-kii Seteembar 2025-ka. Booskan muhiimka waxaa buuxin doonta garsoore haweeney oo lagu magacaabo Phoebe Okowa, taasoo noqonaysa haweeneydii ugu horreysay ee Kenyana ay ka mid noqoto garsoorayaasha ICJ ee xarunteedu ay tahay magaalada Hague ee Netherland. Doorashadan oo ka dhacday Golaha Guud ee Qaramada Midoobey iyo Golaha Ammaanka ayaa ku dhammaatay afar wareeg oo adag. Kenya ayaa ku guulaysatay 106 cod, halka Sierra Leone oo si weyn ugu tartantay kursigan ay heshay 79 cod. Dalalka Sierra Leone, Nigeria iyo Ghana ayaa sidoo kale ka mid ahaa kuwa u tartamay jagadan, balse Kenya ayaa ugu dambeyntii ku adkaatay kadib ololo diblomaasiyadeed oo xooggan oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay waday. Kenya ayaa la sheegay inay dadaal badan gelisay sidii ay u heli lahayd kursigan, gaar ahaan kadib markii ay lumisay dacwaddii badda ee Soomaaliya ay ka gudbisay ICJ sannadkii 2021-ka. Tillaabadan ayaa loo arkaa isku day ay Kenya ku doonayso inay dib u soo ceshato saameynteeda garsoorka iyo sharciga caalamiga. Ilaa iyo hadda lama oga ujeeddooyinka dhabta ee Nairobi ay ka leedahay safarkeeda cusub ee ICJ, iyadoo falanqeeyaasha qaar ay u arkaan fursad siyaasadeed iyo sumcad diblomaasiyadeeda. Haweeneydan oo ah khabiir sare oo sharciga caalamiga ayaa horey u ahayd xubin ka tirsan Guddiga Sharciga Caalamiga ee Qaramada Midoobay. Waxay ka qalinjibisay Jaamacadda Oxford, waxayna ka baxday sanadkii 1994-tii.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.